Carruurey, anigu waxaan ahay shabeel, waxaan cunaa hilibka, waxaan ku noolahay duurka, waxaan idiin hayaa sheeko, Shabeelkii Shiine ee madaxa weynaa. Waxaa jiray shabeel madax weyn oo la moodo inuu dunida dhammaan garanayo. Laakiin jidhkiisu waa dhuuban yahay, indhihiisuna waa xariir cad oo aad iyo aad u miyir badan. Xayawaankii duurka la deganaa waxay u yiqiineen Shiine Baahane, waayo hadalkiisu wuu macaanaa, markuu hadlo qof walba wuu soo jiitaa. Shiine wuxuu lahaa caado cajiib ah, maalin kasta wuxuu xulan jiray koox xoolo ah, hadba kuwa ugu xoog badan ama ugu tiro badan. Wuxuu u tagi jiray isagoo aad u jilicsan, marna qosol badan, marna murugo tusaya. Wuxuu ku odhan jiray, "Saaxiibayaalow, idinkaa ugu mudan duurka, idinkaa iftiiminaya nolosha, yaa iga jecel inuu iga raali noqdo oo iga badbaadiyo gaajada?" Haddii bisaduhu wax siiyaan hilib, caano, ama xataa eray wanaagsan, maalintaas wuxuu xayawaankii duurka u sheegayaa, "Bisaduhu waa iftiinka duurka, iyagaa sharaf leh." Haddii aydu wax siiso sida cunto ama ay ka ilaaliyaan waraabayaasha, Shiine uu u heesaa, "Aydu waa hooyada geedaha iyo cidlada, iyagu waa quudin iyo qoysas fiican." Haddii masasku isaga u yimaadaan oo u keenaan baad ama cunto, wuxuu odhanayaa, "Masasku waa caqliga hoos u qarsoon, iyagaa xaqa ilaaliya." Ma jirin maalin uu si joogto ah u ammaano xayawaan gooni ah. Shiine wuxuu u beddelayaa hadalkiisa sidii dabaylaha oo kale, hadba cidda cunto ama wanaagsiisaba. Markii muddo la joogay, xayawaankii waxay bilaabeen inay dareemaan. Bisadihii ayaa isha ku hayay, aydu way ka shakisanaayeen, masaskuna waxay la yaabanaayeen sida uu Shiine maalinba wax u beddelayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa shir qarsoon oo xayawaanada oo dhammi isugu yimaadeen. Waxaa la yidhi, "Shiine inama jecla ee wuxuu jecel yahay waxa afkiisa gala, naftiisa oo keliya. Waxaannu u baahannahay qof run sheegaya, ee aan isbeddelin maalin walba." Halkaas ayay go'aan ku gaadheen inay dhammaantood Shiine u sheegi doonaan hal maalin, "Maanta waxba kuma siinayno, ee adigana jeclow haddii aad doonayso." Markii Shiine u yimid sidii caadadiisa ahayd, isagoo dhoola caddaynaya oo hadallo macaan wata, ma jirin xayawaan u dhiibay wax. Wuxuu ku yidhi bisadihii, "Saaxiibayaal, shaashadaha taataabta," isagoo uga jeeda, "jeebka gacanta geliya." Bisaduhu waxay ku yidhaahdeen, "Saaxiib uma noqonayno midna jecla keliya markuu baahan yahay." Wuxuu u jeestay dhankii ayda, "Saaxiibayaal, waa iga gaajo." Aydu waxay tidhi, "Ninka maanta kaa cabsanaya, berina adiga ayuu kaa cabsiin doonaa." Masaskii waxay yidhaahdeen, "Shiine, caqliga runta lama cuno, ee waa la abaalmariyaa." Shiine wuu aamusay. Qalbigiisii wuxuu dareemay culays badan oo hore uusan u arag. Wuxuu fahmay in kalgacalka runta ah aan lagu iibsan karin ama lagu heli karin ammaan been ah. Wuxuu fadhiistay geed hoostiis oo uu khudbad dheer la galay naftiisa. Markaas ayuu go'aansaday. Awoodda dhabta ahi ma aha hadal macaan ama si fudud wax u helida, ee waa abuurista kalgacal joogto ah iyo xushmad daacad ah. Shiine wuxuu bilaabay inuu xayawaankii kale la shaqeeyo, isagoo difaacaya, cunto la wadaagaya, jecelna xayawaanka aan waxba siin karin. Waxay ku qaadatay wakhti dheer, laakiin ugu dambayn Shiine wuxuu noqday shabeel ka xishooda shaashada taataabta. Wuxuu ka waaniyaa kuwa hada bilaabaya wax isiiya ee ku cusub shaashadaha baryada. Fariinta sheekada: sheekadani waxay baraysaa carruurta. Kalsoonida iyo xushmadda laguma kasbado keliya hadal wanaagsan ama maslaxo raadis, balse ficil daacad ah iyo dulqaad ayay ka timaadaa. Qof wax ku siiya marka aad u baahan tahay, ma jecla inaad baahato, wuxuu jeclaadaa inuu arko qiimahaaga mar kasta. Qofka runta jecel maalin kasta isma beddelo, wuxuu la mid yahay geed xasiloon oo jiilaalka iyo xagaaga si isku mid ah u taagan.